Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankooda 24aad ee kalfadhiga toddobaad waxay ugu horeyn u codeeyeen hindise sharciyeedka qareenada Soomaaliyeed horey saddex akhrin usoo maray, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanka shir guddoominayey.
Laba qof ama laba xildhibaan ayaa ka aamusay, wax diiday ma laha. Waxaa ogol u coday 139 xildhibaan, sidaasuu ansax ku yahay.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga awqaafta, arrimaha diinta, cadaaladda iyo garsoorka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Ganey, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka uga mahadceliyey ansixinta hindise sharciyeedkan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga cadaaladda, arrimaha diinta ee awqaafta, waxaan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Golaha Shacabka uga mahad celinayaa sida quruxda badan ay u ansixiyeen sharcigii qareennada Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya, waan mahadsantiisa.
Sidoo kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindise sharciyeedka hay-adda baaritaanka iyo sharciyeynta beeraha Soomaaliyeed, waxaana warbixinta la xiriirta muhiimadda hindisahan golaha ka hor akhriyey Xildhibaan Siciid Xuseen Ciid oo ah siihayaha wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Soomaaliya.
Si waafaqsan qodobada 25, 27, 45, 52 iyo 126 dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka waxay diyaarisay hindis sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo loogu talagalay inuu maareeyo badbaadada beeraha iyo sidii loo kontarooli lahaa waxyaabahaas iyaga. Abuurka oo ah kan ugu muhiimsan, saldhigna oo wax kastoo la beero. Waxaa sharcigan wuxuu qeexi doonaa qaabka abuurka ee lagu keenayo, qaabka tayada loo hubinayo, waxyaabahaas dhan buu qeexi doonaa iyo ciddii ka shaqayn lahayd intaba. Agrochemicalska ama waxyaabahan fertilizerska iyo kiimikooyinka beeraha loo isticmaalo waa wax faa'iidana leh, musiibana leh. Waxaynu kulligan xusuusannahay musiibadii hadda ka dhacday Beyruut, dalka Lubnaan. Waxay ahayd fertilizers bakhaar lagu keediyey, kadibna qarxay bay ahayd. Dhibaatada ka dhacdayna waynu ognahay. Waxaynu kaloo ognahay waxyaabahaas agrochemicalska in badan oo ka mid ah in dadka nabadiidka ay u isticmaalaan siyaabo khaldan oo qaraxyada iyo waxyaabaha laga sameeyo. Marka waa arrin runtii badbaado u baahan in dadkana laga ilaaliyo, beeraleyda laftigooduna waxyaabaha chemicalska oo la keenayo ay noqdaan nooca waddankeena munaasab u ah. Maba sida caadada ah chemicalska in loo isticmaalo beeraha wasaarad ahaan maba dhiirigelin annaga. Waxaa dadka ku dhiirigelina nooca dabiiciga ah oo dalka lagu sameeyey. Waxaa jira formulooyin fiican, khubarada beerahu waa joogaan, tiimka ila socda ayaa haddii loo baahdo sii faahfaahin doona. Laakiin waxaa la helayaa kiimikooyin oo abuur ah, kiimikooyin dabiiciya oo laga sameeyey waxyaaba aan dhibaato lahayn, beertiina anfacaya. Adduunkana hadda kiimikooyinkan khatarta ah oo amniga khatar ku ah oo xilli kasta iska qarxi kara, waddamo badan ayaa mamnuucay oo ka joojiyey dalalkooda in la keeno. Waddamada weliba colaaduhu ka jiraan ama argixisadu ay howlaha ka wado waa laga joojiyey.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa wasiirka oo ay sidoo kale la socdeen agaasimayaal iyo la taliyayaal wasaaradda beeraha ka tirsan weydiiyey dhowr su'aalood oo hindisa sharciyeedkan la xiriira, isagoo wasiirka su'aalaha la weydiinayay toos uga jawaabay.
Arrinta GM foodka oo Cabdi Cali uu yidhi wasiirkaa taageeray ama u ololeeyey waa wax aada la yaab u leh. Waxaa ogtihiin Soomaaliya geleydii ugu badnayd taariikhda intaana wasiirka ahaa baa WFP beeraleyda ka iibsatay. 14,000 oo metric ton ayaa WFP beeraleyda Soomaaliyed ka iibsatay. Anuu markaan imid tirada ugu badneed ay gateen 2,000 oo metric ton bay ahayd. Anaa Talyaaniga tegey, WFP madaxweynaha la fariistay, yidhi waxa keliya aan idinka rabno naga joojiya raashinka aad soo daadinaysaan marka beeruhu soo go'aan, beeraleyda ka iibsada. Way ka iibsadeen, rikoor bay leedahay. Ra-iisul wasaaraha ka qayb galay, iskaashatooyinkan ka qayb galay, guddiga beeraha markhaati ka ah golaha baarlamaanka. 14,000 oo metric ton oo geley ah ayaa beeraleyda Shabeellada Hoose waxaa ka iibsaday WFP. Lacagtana iyagaa komadooda loogu shubay, annagu mas-uul kama ahayn.
Dhinaca kale mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa loo qeybiyey dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka ee golahu horey uu ansixiyey. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.